Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Kulmiye,
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye.
Dhammaan taageerayaasha ballaaran ee xisbiga Kulmiye ka soo qayb galay madashan isu soo baxa xisbiga Kulmiye, ciidamada qalabka sida, warbaahinta, dhalinyarada iyo haweenka.
Dhammaantiin mar labaad waxaan igu salaamayaa salaamtayda loo ka soo goolay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad bay noo tahay maanta haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ololaha siyaasadda gobolka Togdheer, munaasabadan qiimaha badan ee uu nagala soo qayb galay madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiintii la socotay, madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiintii qaaliga ahayd ee la socotay. Farxad ballaaran bay noo tahay inay nagala soo qayb galaan maanta munaasabadan isu soo baxa koowaad ee gobolka Togdheer. Runtii dadweynahan jamaahiirtan reer Kulmiye ee qiimaha badan ee maanta halkan isugu soo baxday ee bacadka tuban, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Arrintani cududan aad muujiseen waa tii caadadiina ahayd ee doorashooyinkii aynu soo marray dhammaan uu xisbiga Kulmiye ku hogaaminayay gobolka Togdheer. Maantana tii iyo mid ka badan baa muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanu idinku faraxsanay isu soo bixiinan iyo taageeradan qiimaha badan iyo quruxdan aad muujiseen. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Iyo wafdiga culus ee uu hogaaminayo ee maanta nagala soo qayb galay 22-ka bisha Oktoobar 2017-ka nagala soo qayb galay ololaha kambeynka, waa salaamayaa dhammaantood. Dadweynaha reer Burco, reer Togdheer ee halkan bacadkan taagan xilligaa, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa dhaqankii iyo astaantii laydinku yaqaanay reer Burco haddii aad tihiin, ama reer Togdheerba haddii aynu nahay, waa tii laydinku yaqaanay. Waa la tartamayaa maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Kulmiye lahaa. Dadka intan leeg ee isu soo baxay waxa weeye wixii aynu caanka ku ahayn haddii aynu nahay bulshada reer Kulmiye. Waa la tartamayaa, waana la kala dheeraynaya. Askarta, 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 waxaan leenahay dadka u kaadiya, dadka u kaadiya, dadka u kaadiya, dhegada ka daaya. Waxa aan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco sida quruxda badan leh u soo camirteen, sida u soo dhoweyseen madaxweynihiina qaranka ee xilka wareejin doona haddii Ilaahay ka dhigo muddo yar kadib xilka wareejin doona. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, waxaa farxad aan la koobi karaynin oo aan la qiyaasi karayninba maanta naga farxiseen. Si fiican baa ayaa markaa isu soo abaabusheen.
Run ahaantii maanta madaxweynahaygii baa jooga. Marka madaxweynuhu joogo anugu hadal uma kaalmoodo, hadal badan ha iga sugina, waynu isu dambaynaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ilaalino, sidaa iyo qaabkaa aan u shaqaynaysaan baynu u wada shaqaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo wafdidan ballaadhan uu hoggaaminayo ee wasiirada iyo marwada qaranka iyo waxgaradka iyo xildhibaanada, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa wafdidan uu hoggaaminayo madaxweynuhu. Wuxuu ku yimi madaxweyne halkan safar shaqo. Aad iyo aad waxaanu mudane madaxweyne kugu soo dhowaynaynaa Jamhuuriyad gobolka Togdheer, daaweynta xisbiga Kulmiyaanu kugu soo dhowaynaynaa. Adig iyo wafdigaaguba soo dhowaadaanu idin leenahay, soo dhowaada.
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, wixii aad qabatay way muuqdeen. Maanta waxaan ducaannu kaa doonaynaa, noo duce. Haddaannu gobolka Togdheer nahay, halkaad farta noogu fiiqday baannu u codaynaynaa ee duca noogu beddel baanu leenahay. Musharaxa madaxweynahana waxaan leeyahay, Burco waa taasoo way ismuujisay, way kuu codaynaysaa. Waa gobolka labaad ee Somaliland. Waxaannu ku gashanaynu hadhow kaa doonaynaa Muuse Biixi Cabdi. Reer Burcana waxaan leeyahay, reer Burcow, caqligu saddex meelood buu galaa: qof laabtuu ka galaa, qofna madaxuu ka galaa, qofna dhabarku caqligu ka galaa. Qofku laabtu ka galaa waxa wacan buu arkaa. Sidaa maanta reer Kulmiye horumarka iyo halkay ku jirto ay u arkayaan.
Maanta waa maalintii labaad ee ololaha doorashada, waana maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye. Gobolka Togdheer, magaalada Burco waa xaruntii xisbiga Kulmiye, waa halkii weligeedba looga codayn jiray. Markaa dadweynaha reer Kulmiye waxaannu kula dardaarmaynaa, kula ballamaynaa inay xisbiga Kulmiye sidii ay u codayn jireen iyo siday u taageeri jireen iyo siday ololaha u samayn jireenba ay sii labanlaabaan, nabadgelyadana ilaaliyaan. Waxaa maanta halkan inala joogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Oo aasaasihii xisbiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan wuxuu idinku iman jiray in badan isagoo xisbiga Kulmiye hoggaaminaya oo dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha reer Somaliland cod weydiisanaya oo isagu madaxweyne u taagan. Maantana madaxweynuhu halkan wuxuu idinku yimi isagoo xisbigiisii iyo ee uu aasaasay cod u doonaya. Taasuna waa wax adduunyada oo dhan ka dhacda. Waa taariikhdii xisbiga, waa taariikhdii madaxweynaha, waa waxqabadkii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye inuu.
Qaariyadda Burco oo aan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waqtiyo badan oo kala duwan kala hadli jiray anigoo ah murashax madaxweyne. Eebbe mahaddii, maanta waxaa idin hor jooga anigoo ah madaxweynihii qaranka, isla markaana aan naftayda cuud, cod iyo cududtoonna idinka rabin. Xilka madaxweyne ee aan wareejin doono muddo yar kadib kuma iman xoog iyo xeelo toonna, hase yeeshee waxaan ku haneeday codkii ay ii tireeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee lixda gobol ee doorashada dalka ku kala sugan. Dhacdadan taariikhigahi waxay saameyn ku leedahay noloshayda qayb ka mid ah, isla markaana ma aha mid aan abid ka ilaawi karo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin, hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Mar labaad waxaan si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan waxgaradkii, aqoonyahankii, waayeelkii, haweenkii iyo haldoorkii dhalinyarada oo codkooda suurtageliyey inuu Kulmiye guulaysto, isla markaana aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan shacbweynaha Somaliland yuhuuntii, yididiiradii, iskaashigii iyo wada shaqayntii isla barbar taageen xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan odayga u ahay. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaala in xisbiga Kulmiye uu ku hogaamintii talada dalka muddadii uu dalka dowladda ka ahaa. Waxaa hubaala in taageerayaashii noo codeeyey aanay guuldarraysan oo aanay isciilkaambiin, isla markaana ay fartooda marnaba hiifayn. Waxaan leeyahay Kulmiye wuu guulaystay, dhammaantiinna waynu guulaysanay. Duca qabayaal, waxaa labida ku filan inay taladiinnii iyo tacabkiinnii midna aanu lagu khasaarin. Waxaa labida ku filan in xukuumadda xisbiga Kulmiye aad doorateen la mahadiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, abaalkii aniga iyo xisbiga Kulmiye u gasheen waxaanu ku gudnay inaanu dalka ka hirgelinay horumar ballaaran iyo isbeddel laxaad leh oo sida cadceedda u ifaya. Waxaanu ciwad celin idinka dhignay inaanu fulinay barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo ballamihii aanu qaadnay idinku qaadnay. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sida aad noogu isteen ayaan idinku hambaynay. Mudanayaal iyo marwooyin, xilkii ay doorateen waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu maamulay si cadaalad, sinaan iyo xaqsoor leh. Xaasha, degaan degaan kama xigsan, gobolna gobol kale kama xigsan, kama jeclaysan, isla markaana maan kala dhawaysan intii ii codaysay iyo intii iga codaysay. Waxaan dalka ku soo maamulay muddadii aan qarankan hogaamiyaha ka ahaa dulqaad, dad iskuwad, danguud jacayl, dirsooc la'aan, danaysi nacayb iyo dareen odaynimo. Mudanayaal iyo marwooyin, dhowaan waxaa dalka ka dhici doona doorashooyinkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu dooran doono madaxweynihii bedeli lahaa, isla markaana qarankan hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socda. Madax iyo maxsuulka doorashadan waa mid ku saameyn weyn ku leh nolosha iyo mustaqbalka shacabka iyo muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa waajib ku ah ruux kasta oo leh xaqa codbixineed Inuu u miidaandayo codkiisa. Waxaan idinku baaqayaa inaad doorashada ku gashaan nabadgelyo iyo degenaansho. Sidoo kale waxaan idinku baaqayaa inaad ixtiraamtaan aragtiyaha iyo afkaarta idinka soo horjeeda. Anigu waxaan ummadda u dooray in hogaamiyaha ay bedeli doonaa inuu noqdo murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waa kugu raacday.
Kaasoo ah siyaasi waayo araga oo ay ku dheeran tahay karti, hufnaan iyo aqoon badan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Nabar jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiid ma la cuntay." Marka waxaan leeyahay, Muuse ciyaar iyo caadifad midna kuma dooran ee aqoon dheeraan u leeyahay. 31kii sannadood ee noloshayda u dambaysay wuxuu ka mid ahaa raggii garabka iyo gaashaanka ii ahaa ee iga gaagaanaa. Muuse waxaan la maray jid dheer, waxaan la degay jabad, oo xitaa ardaha geeljiraha waanu wada seexanay. Sidoo kale jiidiina waa wada cunay, oo iska daa wax kale eh, jabad cidla ah labada yar oo qura annagoo qatan afar maalin dhibir sakaariya ku duubanay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si buuxda isu barbar taagaan, isla markaana u codeeyaan murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon halkaa ka sii wadi kara higsigii aan lahaa iyo horumarka uu dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheer. Talada Eebbaa leh, guulna Somaliland baa leh. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.